Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnan Edebsan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaa waa idin salaamaya. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, nimco, barwaaqo. Qof kasta Ilaahay umuurtiisa uu noo saqiro. Ducadaas insha Allah Ilaah waxaa laga yaabaa inuu maalin uu samadii iyo carabkana is waafajiyo. Qof kasta Ilaah umuurta uu leeyahay Ilaah uu noo soo dhaweeyo. Qofkii awlaad doonaya Ilaah awlaad ha siiyo. Kii zawaaj raba Ilaah zawaaj ha siiyo. Kii nimco iyo barwaaqo faqri inuu ka dhex saarana Ilaahay ha siiyo. Dad umuur badan ku tamaninaya inay hadafka gaaraana Ilaah subxaana watacaala kulliga noo soo wada dhaweeyo. Aan ku sallina xabiibkana. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ma rumaysanaysaan in aan ahayn dad masaakiin ah oo habeenna cunto cuna, habeenna cunto la-aan ku seexda, casho cuna, habeenna casho la-aan ku seexda? Ma rumaysanaysaan inaan ahayn aniga iyo zawjkayga iyo laba awlada dhalnay in aan ku nooleen qol ka yar 2 mitir iyo musqushii? Ma rumaysanaysaan zawjka aabihii inuu ahaa odayaasha ugu taajirsan magaalada, gobolkaas, xaafadaas, haddana wiilkiisa aan ka warhaynin inuu cunto cuno iyo in kale? Ma rumaysanaysaan in aan noqonnay dadka dadka ugu taajirsan ee shirkadaha dhulaynta, guryaha, wax kastaba ayaga markii dambe loo daba fariisanayay? Haddaba sirtaasoo dhan in waxa ka dambeeya insha Allah videoga ku arkaynaaye ila dhammayso. Waa qisooyinkani quruxda badnaa, baraaruginta ahaa, dhiirigelinta ahaa, rajada kor inoogu qaadayey, mar alle markaa dhegaysanayna markasta hami dheeraad ah na siinayay. Gabadhan waxay qisadeeda noogu bilowday: "Anu waxaan ahaa," bitir, "hooyo maanta haysata afar awlaad ah, laakiin xaaladaydii hore haddaan dib ugu noqdo sideen ahaa?" Waxay tiraada: "Wallaahi waxaan ahayn dad aad u faqriga u daashaday, dad masaakiin ah, dad," waxay tiraahday, "meeshii degan yihiin oo dhan laga yaqaano." Waxay tiri: "Zawjkayga aabihii wuxuu ahaa nin taajir ah, magaalada uu degan yahay, gobolka uu degan yahay, xaafadda uu degan yahay dadka ugu taajirsan." Haddaba historigiisa aan yar ugu laabta dibe. Wiilka aabihii wuxuu ahaa mid ka shaqaysta wadamada Khaliijka. Wuxuu bartay gabar nursing ah, gabadhii ayuu soo guursaday. Waxay tiri: "Alxamdulilah, labadooda waxay ahaayeen dad mutacalimiin ah, in badan ayay ka shaqaysanayeen." Wuu kasoo guuray wadankii Khaliijka, wadanka marka aan anagu degannahay ama aanu dhalanay ayuu u saalaabtay. Gabadha uu guursadana gabar wadan kale kasoo jeeda weeye. Alxamdulilah, magaalada wuxuu ku saalaabtay aabihii isagoo darafyada meel kasta lacag jiidaya, bangiyada iska daa, wuxuu noqday dadka dadka ugu taajirsan. Alxamdulilah, zawjkii wuxuu ka mid ahaa aabbahaa saa qaaliga u ah inuu nasiib u lahaa, laakiin nasiibkii dhinac ayuu ka maray. Zawjkii waxaa la dhashay, bay tiri, saddex gabdhood iyo afar wiil. Waxaa moodaa intaasoo awlaad ah in laga fadilayo, laga koreysiinayo xagga waxbarashada, dhinac kasta, ma la garanayo sababta ay noqotay. Zawjkii wuxuu ahaa mid waxbartay, laakiin jaamacaddii nasiib aan u yeelan oo aan dhammaysanin. Waan isguursanay, alxamdulilah. Markaan isbaranay kadib, wiilka aabihii ayaa wuxuuna siiyey qol yar oo 2 mitir ah iyo musqushii. Aabbuhu wuxuu aaminsanaa haddaaba markuu guuriyey noloshaad aduu dabaro, intaa ka dambaysa ani shaqa kuguma lihi. Waxay tiraahday wiilkiisa maalina garab muuna siinin, ama jaamacad ha ahaato sida awlaada kale bitir loo fadilay, ama waxay tiraahday dhinac kaleo maciishadaba zawaajka in lagu caawiyo. Hooyaduna la mid ayay ahayd xaaladii. Waxay tiraahday markaa in badan la qalabaagadinay, aan la noolaanay, waxaan dhalnay, bay tiraahday, laba awlaad ah, wiil iyo gabar. Wiilkeygu maasha Allah waa wiilkeyga curadka, gabadhana way ku xigtaa. Wallaahi, waxay tiraa, faqri ayaan habeenna cunto cunaynay, habeenna gaajo ayaa ku seexanaynay. Zawjkayga maadaama uu waxbarashadii uu awoodi waayey wax ka bixiyey iyo wax garab istaagaba, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Wuxuu u shaqayn jiray nin meel dukaan weyn oo ku leh oo khudaarta. Wuxuu ka shaqeynayay 3 sano. Wiilkii koowaad ayaan ku dhalay. Alxamdulilah, shaqadii sidaas ayay ahayd. Adugu alxamdulilah, maalina waan helaynay, maalinna waxay tira risquu iska yaraa, laakiin siba sibay dhaantaa. Wiilkii u shaqaynayay ayaa dukaankii uu ka xirmay, yacni sababo jira awood. Zawjkii wuxuu bilaabay inuu shaqo raadiyo. Meel kasta wuu maray. Aabihii wuu arkaya xaalad kasta uu wiilkiisa ku jiro, laakiin garab ma siiyo.
Wuxuu zawjkayga bilaabay inuu gaariye yar ama gaari dameer saa u taqaanaan intuu bastad saartay uu qudaar dusheeda ku iibiyey. Waxay tiri arrintaa aad baan uga xumaaday, because sababta ugu xumaanayna waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha dumaashiyahay ah ama maxay ahayd wiilashaas gabdhahay qabaan waa dad labista, waa dad qurux badan, annaga ayay hadal naga dhiganayaan. Aniguna waxay tiri intaas waan istaagayaa ama waa is sharafteeda ayaan kor u qaadanaya. Waxaana yar xaalad maa naga deysid, maanta bastad dusheed qudaar noogu iibinaysaa? Wuxuu yiri waxaas ha u bixin, adduunyada lifekan oo dhan waa lasoo maraa, intaasoo dhanba waxaan ka raadinaya risiqeena. Waxaa iiga daran buu yiri adiga ilmahaga yar in aa habeen gaajo ah ku seexataan. Intii waxaan ku jirnay bay tiri 3 sano. Gabadheeda yareeda labaad ayaa ku dhalatay. Xaaladii saas iska ahayd. Markasta waxaa dhihi jira insha Allah waa khayr ayaan tafaa'ulin jiro in aan nolosha aan ka baxo. Waxaa dhacday bay tiri in aan zawjkayga markasta aan ku dhiirigelin jiray, bal waxbarashadaada dib ugu laabo, waxbarashadaadii dib yacni albaabadeedii u fur, lacalla in laga yaabaa risiqi noo ballaarmo. Wuxuu dhihi jiray xaaladda ku jirna waa ogtahaye, awlaadda haysana waa ogtahay, halkee xilligan iyo waxbarasho iyo school fees iyo aan ka helayaa? Mawduuca mar labaad ha iga furin. Aniguna markasta waxay tiri wixii qofku uu niyadiisu ku jiro Ilaahay wallahu uu xaqiijiyaa. Niyadeeda waxaa ku jirtay one day inuu zawjkeyga wax barto, uu waxbarasho shahaado uu ka qaato, danna uu shaqo ku helo. Maalin maalmaha ka mid ah dad asxaabteeda waxay ila soo wadaageen dadka aan waxbarashada aan dhammaysan ee waxbarashada kala barka uga tegay in loo furo fursado cusub, lacagtaa yar iska bixinayaan. Tii ayaan la wadaagay. Wuxuu yiri waan kuu jeedaa mawduuca markasta igu dhiirigelisid, mawduuc qurux badan inuu yahay, laakiin halkeen ka helayaa lacagta? Insha Allah waan helaynaya, aamus. Hooyadii ayaan u tegay. Hooyada waxaan kasoo qaaday silsilad dahab ah oo weyn ay lahayd, waan iibiyey. Waxaan sameeyey iskoolka fiiskii lacagtiisii inaan kasoo saaray. Waxay tiraahday wuu qaaday shahaadooyinkii wuxuu isagu markaa u haystay, meesha ayuu aaday maadaama ay raqiis tahay. Alxamdulilah, semesterkii koowaad ayuu qadimay. Haddaba waxay tiri noloshii guriga yaa dabaraya? Waa aniga. Waxaan bilaabay tiri guriga inaan ku shaqeeyo si hooyo kasta samayso. Waxaan samayn jiray bay tiraahday harqaanka, in aan cuntooyinku kariyo, waxyaabo badan aan ku dabaro. Alxamdulilah, wuxuu gaaray wiilkaygii iskoolkay inuu fasalkii koowaad, beybigii koowaad uu galay. Sanadkiisii 6 sano ayuu jiraa. Waxaan tacamuday ama aan bilaabay bay tiri in aan wiilkayga school fees ka bixiyo, guriga biilkiisii aan bixiyo, waxyaabo badan noloshay aan dabaro. Alxamdulilah, intaasoo dhanna way igaga filnaatay. Zawjkaygu wuxuu baranayay waa rasmiga ama maxaa waaye sawirada. Markuu waxbarashada uu kasoo tegayey, uu waxbarashadiisii qof ka bixiyey uu waayey, aabihii waxay isku khilaafeen rasmi wax laguma bartee iska daa. Isna wuu jeclaa, sidaa darteed ayaa waxay tiraahday lacagtii looga bixin waayey. Alxamdulilah, wuu dhameeyey zawjkaygii. Markiiba shaqo wuxuu ka helay bay tiri aabbihii saaxiibkii. Aabihii warka ma hayo, laakiin saaxiibkii maadaama oo waxyaabo badan uu shaqooyin u qabtay wuu ka helay. Heer wuxuuba gaarayba in uu zawjkaygii kaxeeyo oo wadamada dibadda ah uu geeyo. Alxamdulilah, nolosha ayaa ku noolayn. Waxta labada awlaad ayaan korsaneeyey. Wiilkayguna wuxuu gaaray 12 sano, gabadhayduna 9 sano ilaa 8 sano ayay jirtaa. Anigu waan diiday bitira in awlaad kale aan dhalo ama awlaad kale aan caruurteeda ku daro. Zawjkii wuxuu dhihi jiray markasta awlaadda waxa waye risiq mayba dhihi jiray, kuwana aabo waxay cunaan iyo wixii cabaan ulaana ee ilmo kaloo cusub oo xusbitaalkiisa iyo nafaqadiisa u baahan wallahi inaan dhalayn. Taas go'aan baa ka qaatay. Waxaa samayn jiray inaa ilmaha aan joojiyo bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri zawjkayga markii dibaddii la geeyey uu shahaadadii qaatay, alxamdulilah, anigiina aan guriga joogo ayaa markasta waxaan raadin jiray risiqa. Haddaba sidee u heli kartaa? Ilaahay ma u dhowaatid? Waxay tiraahday alxamdulilah, anigoo raadinaya mawduucyadaas ayaan waxaan dhex galay bay tiri qisooyinka. Waxaan arkay bay tiri istikfaarta in ay tahay in iyada dhan risiq, dembi dhaaf, awlaad, wax kasta Ilaah uu kugu siinayo adduun iyo aakhiraba. Aakhira adduunya kaliya looma shaqaystee, aakhirana bay tirahday waa lagu darsadaa. Waxaan sameeyey bay tiri inaan istikfaartii aan bilaabay. Waxaan dareemay bay tirahday In risqi guriga ii soo gelayay uu ii ballaarmay oo dadkii, waxay tiri, customer badan igu xirmeen, nafsadaydii ay degtay, wareerkii iyo buuqii iyo qaylo igu jiray wuu iga yaraaday. Istiqfaartii baan waxaan sameeyey, bay tiri, in aan anoo shaqaynaya, anoo shaqada guriga awlaadeeda u qabanaya, anoo, waxay tiraahday, nafsadayda intaa meel iska fariisto, bay tiri, la sheekaysanaya, intaasoo dhan, bay tiri, istiqfaarta ayaan waxaa ka dhigtay, bay tiri, wehelka guriga ila jooga. Waxaan dareemay, bay tiri, zawjkaygii dibadda la geeyey in uu shaqo fiican uu markiiba helay. Shaqadaas maxay tahay? Jaamacaddii uu ka baxayey oo ahayd sawirka uu aabihii diiday inuu waxba kuma helaysidee uu lacagtii ka ceshtay, ayuu wuxuu ku helay jaamacad inuu contract dhan qaybta sawirka uu qaabil noqdo. Waxay tiraahday, alxamdulilah, lacag aad u badan ayaa naga soo gashay. Waxay tiri, lacagtii ayaan ku dabarnay gurigii, awlaadeeda waxay u baahnaayeen, gurigii miskiinka ahaa, qolka iyo musqusha aan ku jirna aan ka baxna oo intaas awlaada iyo zawjkii anigaba aan ku nooleen 2da mitir ahaa. Waxaa dhacday, bay tiraa, zawjkayga wuxuu ahaa nin salaada googooye, maalinna tukada, maalinna ka taga. Waxaan, bay tiraahday, aan dabagalay, aan follow up ku sameeyey sidii aan salaadiisa aan u sadxi lahaa. Markaas waxa dhahaa, dee risiq inuu noo balaarta aa rabtid, sacaado adduunye aakhira inaa noo balaarta haddaa rabtid, hadduu Ilaahay inuu raali kaa noqdo aa rabtid, please salaada waqtigeeda tuko. Zawjkii, waxay tiraa, maasha Allah, nin mutafaahima oo isfahansannahay oo aan isku guursanay, bay tiraahday, xaalad iyo duruuf badan oo adag aan soo marnay, wuu iga ogolaaday. Waxay tiri, isagiina waxaan ku baraarujiyey haddana inuu istiqfaartii bilaabo. Waxay tiri, istiqfaartii ayaa nambara aad u badan aan ka ridi jirnay. Waxaa dhacday, bay tiri, in anigii fiisa la iisoo diray iyo awlaadeydii. Alxamdulilah, zawjkii aan u tagay oo aan ku noolaalay, bay tirahday, ciisha hanii ah, nolol aad u qurux badan oo macaan badan. Waxay tiraahday, maadaama awlaadeedii ay koreen, aan isaga joojiyey awlaadeydana in aan faqri awgeed, ayaan haddana waxaa irahday, insha Allah markaan waa inaa ballaangaraysto inaa awlaad dhalo. Wallaahi, waxay tiraahday, anigu mid ahayd ma ihi totally joojisay, laakiin just plan ayaa u sameeyey. Waxay tiri, muddo dheer haddana wax awlaad ah Ilaahay umuu siinin. Waxaan irahday, Ilaahay risiq iyo kuu siiyey in aad zawjkaaga u tagto iyo Ilaahay kuu siiyey, Ilaahay macquul maaha miya inuu ku caroodo ama ina awlaad joojisid, inkastoo aa permanent u joojinin, laakiin waqti ahaan aa u joojisay, bal u istiqfaarso. Waxay tiri, istiqfaartii markaan u cayimay in Ilaahay awlaad iga siiyo, wallahi markii, waxay tiri, xamle ayaa noqday. Waxaan qaaday, bay tiri, mataano wiil iyo gabar ah. Alxamdulilah, waxay tiri, afartii awlaad ahayd iyo zawjkaygii waxaan ku noolnahay nolosha nolol ugu sareysa. Waxay tiri, waxaan iibsanay baabuur, waxaan iibsanay, bay tiri, dhul, waxaan ku darsanay, bay tiri, shirkadaha ugu waaweyn dadka sharka ku leh annaga ah. Waxay tiri, alxamdulilah, waxaan noqnay dadka dhulka, bay tiri, caqaaraadka ama guryaha ee intii hagaajiyaan ama dhisaan dadka dib uga sii iibiya. Waxay tiri, risiqi meel kasta ayuu, waxay tiri, sida roobka naga soo galay. Ilaahay subxaana watacaala, bay tiri, waa waasicul cadaaya, markuu wax ku siinayo waxna kuuma weynayo, laakiin just waxa u baahantaa keliya in aa aamintid Ilaahay inuu ku siinayo. Anigu markasta waxaan ahaa, bay tiri, mid ku nool ama tafaa'ulka Ilaahay wax khayr ah ka filata, oo zawjkaygu dhihi jiray, waxba ma haysine, waxaan aan markasta adu niyadda kugu jira waa maxay? Ilaahay subxaana watacaala u dhowaada, istiqfaarta badiya, Ilaahay khayr badan ka fisha, dembiyada badanna iska joojiya, bay tiri. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin markay istiqfaarsanaya inay nambara badan ay bilaabaan. Maaha wallaahi. Istiqfaarta waxaa weeye in aad niyad aa Ilaahay u istiqfaarsatid, niyaddaas oo ilaa khayr kasta Ilaahay ka filatid. Second waxa weeye, waxaa arkaysaa dad dhahayo, intaasoo dhan baa istiqfaarsanaynay, Ilaahayna waxba nagama aqbalin, because waxaa laga yaabaa inaad ku dhex jirto camalo oo Ilaahay raalli uu ka ahayn, inaad dad isku daraysid, in aa xan wadatid, in aa maxaa waaye waxyaabo badan oo khalad ah aad sameynaysid. Laakiin intaasoo dhan markaa joojisid, istiqfaartaadii way kuu kacaysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya qisadan inaa ka faa'iideen. Channelkan xaqiisa noo siiya, dadka noloshooda isku bedelaysa waa arkaysaan insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaa ise ka qurux badan inay idiin noqoto noloshiina, qisooyinkiina, bishaarooyinkiina aa markasta nala wadaagtaan. Waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.